Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahigii subxaana watacaala ha u naxariisto shuhadadaas, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Sanada fardowsa Allah siiyo.
Aamiin yaa rab.
Ilaahay gacan ka aqdarna aad dishay, Ilaahay subxaana watacaala hay janna fardowsa ha ugu bishaareeyo, annagana sabar iyo iimaan Allah laga siiyo. Dabadeed Ilaahay gadaashood lama fidneeyo. Ilaahay subxaana watacaala ilaa wax walboo nool waa dhimanaane, Ilaahigii subxaana watacaala ina Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa in la aasay nimankii ayaga ahaa oo gacanta ka xaqdaran dishay. Waxaan leenahay marka walaalaha shalay jeediyey in ay ka soo baxaan ciidamadu furumaha ne ay yimaadiin, waxaan u soo jeedinaynaa meydkii waa aasannay inay furumahoodii ay ku noqdaan. Wixii ka dambeeyo talaana Xawaadle ayaa isaga imaan doono. Waan idinka mahad celinaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo inta ka hadashay iyo inta codkoodana soo gaarsiiday.
Salaan kadib, marxuumintii meydkeedii gacanta ka xaq daran dishay waa la aasay. Waxaa lagu aasay si laysla ogol yahay oo Xawaadle raalli ka yahay. Waxaan ka warbixinaynaa insha Allah hadduu Ilaahay ayagana iriday ka baxeen, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaantahay, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, qabrigooda waasac Allah uga dhigo. Xawaadlaha colkan galay oo furumaha uga soo baxay culayskan dartiisna in ay meeshoodii u laabtaan, ay si nabada ku joogaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Saasuu uu qabiilka wada ogol yahay, ummadda wada ogoshahay, muslimiinta wada ogoshahay, dowladda federaalka wada ogoshahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maantay waxaan halkan ku aasihaynaa askartii qaranka ama shuhaadadii lagu laayay degmada Ceelbaraf oo sida arxandarrada loo dilay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Waxaan sugaynaa sidii looga cadaalad falo. Waxaan rabnaa inaan ku ogaanno inay cadaaladdu dalka ka jirto iyo in kale. Kiiskan ayaa lagu ogaana, waana ka war sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto shuhaadadii dadka ka xaqa daran oo ay dileen. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana naxariis Ilaahay ha ka siiyo, jannatul firdowse Ilaahay ha ku irsaaqo. Annagana dabadood Ilaahay nama fidneeyo, samir iyo iimaan jadiidana annagoo ehelkiyaa nahay intii muslina iyo intii ehelaba Ilaahay ha ka siiyo. Kolley qofba maalina adduunka laga gelbinayaa. Waxa waaye annaguna maanta waxaan joognaa qabrigii lagu aasaayay shuhaadadii gacanta ka xaqa daran oo ay disho sida cawaanimada ah adduunka loo dhaafiyey ilmihii yaryaraaya ee dhallinyarta ahaa ee rajada adduunyada ka lahaa. Waxaan u awoodnaa oo keliya inaan u duceyno intii nala tacsida nala qaybsatay ama kasoo qayb gashay iyo intii muslin hay saamaysay sidaynoo kaletoodna ayagana waan uga tacsiidaynaynaa. Maanta meeshaasaan joognaa, Ilaahay subxaana watacaala agtiisaan uga rajaynaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.